Albaabkan garaacayo waxaa degan Cabdi Cabdulla Cusmaan oo ka mid a qurbajoogta soo degaysa caasimadda Muqdisho oo muddo dheer ku noolaa qurbaha, waxaana uu ka soo guuray waddanka Finland. Indhabuur keligii sooma laabanee, sidoo kale dhaqan ayuu kala soo guuray qurbaha, taasi oo ah in meesha aad ku nooshahay ay noqoto intay doontaba hala ekaatee meel qurux badan oo ku habboon inaad ku noolaato una qalanta adiga iyo qoyskaaga. Sheekadu waxay ku saabsan tahay gurigiisa uu ka dhex tallaalay dhir fara badan, kuwaasi oo qayb ka ah deegaanka iyo quruxda xaafadda uu ku nool yahay. Galab wanaagsan oo farxad leh iyo magaalo qiimo badan oo aan ka soo hadlayo caasimadda Muqdisho. Soo dhawaada, ha noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Magaaladan Muqdisho waa magaalo taariikh weyn leh oo ka sheekayn karta imtixaankii adduunka. Wax badan oo badan oo badan ayaa magaaladan soo maray. Waa magaalo dadka ku nool ay u soo joogeen in madaxooda laysku haysto oo noloshooda, amnigooda, waxbarashadooda, horumarkooda dhammaan la siyaasadeeyey, oo kaliftay in dadkan ay noqdaan dadka ugu adkaysiga badan adduunyada. Inkastoo maanta laga sheekeyn karo Muqdisho inay ka mid tahay magaalooyinka ugu nabadda badan waddanka, isla markaana ugu horumarka badan marka laga hadlo qaaraddan Afrika. Saaxiibkii Cabdi Cabdulla Cusmaan oo ka soo guuray waddanka Finland ayaan gurigiisa ku booqday oo aan rabaa halka inaan ku sheekaysano. Guri yar uu degan yahay ayuu ka samaystay beer, taas oo abuureysa in meelaha uu ku nasto ay tahay meelo qurux badan. Dhammaan dhirtan aad arkaysaan waa dhir nool, wuu waraabiyaa subax kasta. Markaa fiirisay balkanigiisa iyo dariskiisa oo dhan waa kala duwan yihiin. Taasna waxay keentay inuu samaysto meel yaroo qurux badan oo waqtigiisa ku qaato. Cabdi Cabdulla Cusmaan Indhabuur, saaxiib, soo dhawow.
Ayaa la kusoo dhawow gurigeyga Muqdisho. Markii ugu dambeysay waxaan ku kulanay magaalada Helsinki ayadoo qabow iyo baraf iyo dhibaata ka jirto.
Aad iyo aad.
Maantana qoraxdaan fadhinaa halkan.
Waxaan ku faraxsanahay meel qurux badan aad ku nooleed Finland, laakiin halkan aad ku nooshaa kasii qurux badan. Waxaa la yaab leh marka sidaad u bilowday inaad meeshan yartaa ee gurigaaga ah aad ka fakarto inaad beer ka samayso, weliba dhir wada nool.
Adduunka green la-aan lama noolaa karo. Greenka waktigan Finland deganana waxaan ahaa ninka keliya oo madow gurigiisa ubaxyada ku abuurta. Mar kasta yani gurigiisa nimanka caddaanka dadka aan deriska ahayn oo dhan way ogaayeen mar waktiga oo samirka inaan banaanka geeda ku abuurto, qudaarta abuurto, basbaaska banaanka ku abuurto. Yacni haddana waddankan markaan soo degay, gurigan balakoonka dadka deriskayga oo dhan marya ugu warnaa. Aniguna micnuhu ma ahan in maryo lagu warto balakoonka. Balakoonka waktigaa lagu qaataa markaa fasaxa ku jirtid, quraacda markaa subaxdii fadhisid, habeenkii markuu hurdadu kaa dhammaato oo kale. Aniga 5ta subaxnimo salaada markaan u tooso, meeshaan waxaa ugu imaadaa qooley fafadhido geedahan ku raaxaysanaya. Anigana waxaan ka helaa farxad. Waa ujeedaa intaasoo ubaxoo kale nuuca ay baxaysa. Yacni guriga hawaduu nadiifiyaa geedahan, energy badanaa laga helaa, busta dhan uu nadiifinayaa, cudurro badanoo geeduhu nadiifiyaanaa jirta. Marka
Marka geedku maadaama uu nool yahay, uu neefsanayo, guriga wuxuu u samaynaya oxygen cusub aad helaysaa. Oo fresh ah.
Xaqiiqada markii aniga aan kasta oo meeshaan soo fadhiisto, laba wax, saddex waxyaaloodaan farxadda weyn ka helaa: masaajidkaas adinkiisa oon maqlo oonan Finland ka maqli jirin, calankayga oon Finland gudaha iigu dheganayna inta iigu dhegan yahay, geedahan oo Soomaaliya aan ka wada keenay oon maaragtay ku abuurtay, isagana farxadaan ka helaa.
Marka
Kanoo kale markaan arkana sidii cunug yar oo ii dhashaan ku farxaa.
Ayaa ku farxdaa.
Aadaan ugu farxaa.
Marka meeqa jeeraa waraabisaa isbuucii?
Maalin kastaan waraabiyaa. Maqribka markii qoraxdu dhacdo meesha dhan waa dhaqaa, waa nadiifiyaa. Habeenkii markii wiilashu seexdaan oo kale, keligay oo kale waa soo fadhiistaa. Subaxdii salaada markaan soo tukata kafeegaan ku cabaa. Marka dadka dhan waxaan kula tali lahaa, Soomaaliya apartmentadu waa dhaqan nagu cusub. Marka qaabkan oo dabaqyada oo balkoonka waa nagu cusubta.
Guryaha qaabkan ahoo dushiisa la saaran yahay,
Marka dadka Soomaaliyeed waxaan kula tali lahaa oo guryaha apartmentooyinka iska leh, dharka besa ku waranina, geedaha ku abuurta, ha idiin qurxoonaadeen. Qof kasta markuu shaqada markuu ka yimaado ha soo fadhiisto. Deriskayga haddii hadda oo waraysigaa dhegeystaan oo kale rabaa in laga caawiyo, dad badan inaan ka caawiyaan diyaar u ahay oo tuso geedaha kuwa baxo wanaagsan oo ubaxa dhalaya iyo kuwaan desaydka hadha anaa sameeyey, kuwaan niman alxalayaal u geysta saana igu sameeya ir kulli waxaan oo dhan.
Inay qurxiyaan.
Ha, marka plastic xataa ma jecli kuwaan xataa saan ka dheh dhagaxyadan dhoobka islaama Soomaaliyaa sameeya.
Masha Allah. Kuwaan hoos yaalla.
Kuwaan.
Ha, dhoobkan ha.
Ha, $2 ani ka soo bixiyey. Hadda waxaan u diray dhowr xaboo sambalan Finland u diray, Ama ahaamin ama aaminin. Waxaa diyaar loo yahay in lagu gato $50 calaa xabad haddaan samirka Hal container haddaan geeyo.
Aad xag u qaaddo.
Waa geedahan quruxda badan, dadka way yaabeen markaan u diray caddaanka.
Waay, marka geedahan waddankaa laga helaa?
Wad caagan Chinese waaye inaan bedelaan.
Laakiin dhoobada, dhoobka,
Kuwaan dhoobada ha Soomaaliya lagu sameeyey. Kaas Soomaaliya lagu sameeyey, islama Soomaaliya sameeyaan. Waa big business.
Waxaan dhan waa dhoobo ya.
Kuwaan oo dhan waa dhoobada Soomaaliya lagu sameeyo. Islaama hooyooyina dan yaraa sameeyaan. Hadda waxaan rabaa inaan barnaamij shaqo abuura u furo oo alaabta Yurub u dhoofiyo iyo dukaamada way kaas Soomaaliya sameeyeen. Waa very nice.
Marka waa la qaadanaya haddii dibadda la geynayo, aad loo qaadan lahaa.
Shirkadaha oo ubaxyada abuurto dhana qaadanaya. Nooba keena laygu yiri, markii caagan iyo kan yaa kula qurxoon hadda, kan iyo kan yaa kula qurxoon.
Aad dhoobadaa qurxoon.
Kan iyo kan yaa kula qurxoon.
Dhoobadaa qurux badan, dhoobadaa qurux badan.
Adduunkana Balastiga waa laga soo horjeedaa maanta.
Ha, midaan ku weydiinaa marka, Indhaburow, dhoobadan haddii waddanka lagu sameeyey, maxaa dibadda ka keentay? Kuwaana waa shamiinto yar ciidaad ku shubtay.
Waxaan birtaa besa dibadda laga keenay, waxaa dibadda ka inta kale oo dhan waddankeena waa, iyo caagan bes iyo waxaasoo kale.
Ay ubaxyadana iyo geedahana?
Ubaxyada waddankeena waa.
Gudaha markaan galna qaybta kale, gudaha xataa gudihiisa guriga uu ku leeyahay geedahan kuu baxaya marka, Indhaburow.
Kuwaan waa waddankeena kulligeen. Dhoobkan waa waddankeena, kan geedahan waa mooskii waaye.
Marka hadda qolkaaga fadhiga wax iyo ku dhex yaalaan dhirtaan, moogtahay?
Ha, fadhiga waa meeshaan ku qadeeya markaan.
Xaggee cadceedda ka helaan? Xaggee cadceedda ka helaan?
Daaqadana ka helaan ifka.
Marka geeduhu waa ku dhex noolaan karaan gurigaad leedahay?
Ha, ku noolaan karaan, waaba lagu talagalaba.
Cajiib, cajiib, cajiib.
Ha, intaasoo geed bahladan oo kale hadda waa ku sharaxday, waa kuwa badeenna xeebteena ka soo watay. Ha, waa kuwan.
Maasha Allah, this beautiful.
Marka Gurigaaga waa quruxsan kartaa, green wax walbaa ka dhigan kartaa, laakiin waxaa daran inuu shamiito iyo muraayad bes tahay. Hadda biraha gurigaygan waa diiday in daaqadaha bira lagu alxamo.
Laakiin daaqada aad u weyn tahay, daaqadan oo kale.
Ha, laakiin Derisyadeena oo dhan waxaa ugu rakiban biraha ku alxaman, wuxuu ku leeyahay carruurta ka boodaysa.
Daaqadaha lama sameyn inta badan.
Carruurteyda ma waalna, moogta.
Saaxiibayaal, saan idiin sheegay, marka gurigiisaan joognaa, ninka saaxiibka ahaa Indhabuur. Indhabuur iyo reer Finland waa salaamaynaa. Indhabuur hadda raaxa maruu noqday.
Dadka diaspora adduunyada joogow, dalkiina kusoo noqda, kaalay geeda ku abuurta. Wadankii nabadaa ka dhacday, annakuu noo baahan yahay inaan qashinka iska gurno, inaan jidadka green ku abuurano, inaan maaragtay waxyaalaha aqoontan Yurub ka soo baranay oo waddanka laga oqoonin inaan keenno.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo microfoonka saaxiibkay Oscar the Legend. Oscar, soo dhawow. Cusmaan Yuusuf Cusmaan Gurey ayaa nala jooga oo ah nin u dhaqdhaqaaqa dhirta, waa ambasadoorka deegaanka, waxaa laga dhigay safiir deegaan oo Ha, ee arrimaha deegaanka u ololeeya.
Goodwill ambassador. Runtii maanta waxaan soo booqanaa aniga saaxiibkay ayaan le, inkastoo aan cafe extra liisuu waa mahadsan tahay oo aan cafe gacanta ku soo cabayo. Aniga muddo dheerba waxaan u ololeynayay waddanka inuu green noqdo. Muddooyinka ugu dambeeyay 10-ka sano iyo wixii ka badnaa waxaan ka shaqeynayay maaragtay arrimaha green, laakiinse banaanku ahaa. Waxaa jira horta hal barnaamij oo aan ka shaqeeyo gabadha walaashay Manaar meesheeda boos aan ka suubino wax la yidhahdo roof garden. Barnaamijkaas dad badan oo ganacsata oo Soomaaliyeed ayaan maaragta aan kala hadla oo guryaha dhisaysiin, isku daya korkooda in dadka degan ay geedo loogu abuuro, isbeddelka cimiladana geedahaas dhirtaas lagu beeraayo ee qeyb ay ka qaadato. Horta aadaan ugu faraxsanahay. Aniga magaalada Muqdisho waxaan deganahay 12 sano. Waa marka ugu horreysay oo aan guri aan ku arko dhirna ay ka dhex baxayso, balkoonkiisana ay geedi leeyihiin. Meesha aniga aan mararka qaarkood kritikaareeyo oo ay balkoonkeenna aan baatiyo ku waranno, ma fahant? Wadamada Yurub qaarkood dadka markay dalxiiska ay awoodi waayaan, meesha ay indhabuura oo ku qaataan waa balkoonka waa. Qofkaas waxaa laga yaabaa bishaas inuu balkoonkiisa sharaxdo, wuxuu cabi lahaan uu meeshaas ku cabo uu ku qaato. Qofka marka uu subaxii meeshaan inta fadhiisto uu ku cabo balkoonka cafe ama uu galabtii ama mar saanoo kale, mararka qaarkood qofku u baahan yahay inuu vitamin D3 uu helo, waa ku raaxaysanaysaa balkoonka. Waa ujeedaan waxaanoo oo quruxa ka baxayso. Soomaalida kalena waxaan uga rajaynayaa in maaragtay ay ayagana ay balkoonadooda meeshay maryaha ku waranayeen inay ka bedelaan oo dhir noocaana ay ku abuurtaan ayaan kula talinayaa. Ani maadaama waxyaalahaas u dhaqdhaqaaqo, waxaan ballan qaadaya, ka badan ma ballan qaadi karo sababto dhaqaalahaygaaba diidaya, ilaa 10 family oo aaggaaga degan inaan balkoonka saa ugu qurxiyo.
Meeshaan geedahaba inaan barta abuurkooda iyo lagu raaxaysto waa dhinacaasay iiga timid aniga.
Marka sidaa u tiriba, waxaan diyaar kuula ahay inaan kaala qayb qaato. Haddana waxaan hadda dheryahaasoo kale islaamo Soomaaliya sameeyaan oo dan yara ayaga raaxadooda waxaa looga samayn karaa market weyn oo wax ka soo galaan hooyooyinkaas.
Waa loo waa handmade. Aniga waa ka soo gato.
Haddii meelo waaweyn oo hadda u furno ay ku tababartaan, haddana dadka haday Muqdisho maanta abaartimentooyin badanaa laga dhisaa. Qof kasta bolokoon kasta dhowr kun oo bolokaan haddana sanadkii ay maarata lagu dhisa bahalladan oo ubaxyada lagu abuuro, ayakana waxaa ka soo geli lahaa, dadkuna waxay heli lahaan guryo qurxoon.
Iyo shaqo abuur iyo lacag.
Midda kaloo la sheegana waxa waaye faamilka bolokoonka qurxoon leh oo geedaha ubaxyada uga baxaan way ka dagaal yar yihiin faamilada aan waxyaalaha greenka guryahooda aan lahayn. Markii labada qofood markii maanta ay meeshaan hadda abuurtaan ubaxyadan isla samaynayaan oo romantigooda iyo jacaylkooda ay masawir wada gelayaan.
Romantic ku jira. Haddii laakiinse aan ka dhigto meel qashin quba, baatina igu wareeya.
Maya, de markii Joodarina ku tiirsan yahay, carruurta ku kaadiyeen, Dagaalkii baa sii soconaya, mogta.
Ku kaadiyana. Ha, conflictiga.
Of course.
Maba laga yaabo dadaan balkoonkooda soo istaaginba.
Wallahi saas
Ani nin aan weydiiyey, ka warnaar balkoonka nagee, wuxuu yidhi, wuxuu ii yiri maqaasiin aan qashin ka dhigto. Waa kor tagay, wixii aan ku arkay wixii yaalaan. Marka dadka talaan siinaynaa.
Intii aan ku sugnayn gudaha guriga, waxaan filayaa idinka iyo innagaba inaan ka helnay dhaqanka uu la yimid ee ah in gudaha guriga lagu tallaalo dhirta oo qayb ka ah nolosha bini'aadamka. Waxaadna arkayseen nooca dhirtaasi inuu ku kordhiyey dhoobada oo sal looga dhigaya dhirta, taasi oo dumar Soomaaliyeed ay sameeyeen, islamarkaana uu sheegay in xitaa suuq weyn looga heli kara caalamka. Waxaan go'aansannay inaan qado u aadno magaalada. Xilligan Muqdisho way kulushahay. Meelaha laga qadeeyana waxaa muhiim ah inay leedahay dhir fara badan oo soo jiidanaya neecawda, islamarkaana qabow u keeni kara qofka halkaasi tegaya. Sidaa darteed waxaan xulannay meel ka mid a maqaayadaha ugu muhiimsan magaalada, taasi oo aan isleenahay waa dhaqanka qurbajoogu ku soo kordhiyeen inay dhir fara badan ku tallaalaan halka ay ku ganacsanayaan, gaar ahaanna maqaayadaha. Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay Spaghetti House oo ahayd halkii uu noo xulay saaxiibka Indhabuur uu yidhi maanta waa inaan halka ka qadaynaa. Marar badan waad aragteen, Spaghetti House waxay ka mid tahay meelahaan ugu jeclahay magaalada Muqdisho. Waa meel noocyo kala duwan oo baasta aad ka cuni karto, isla markaana aad dareemi karto inay tahay meel green ah ama cagaar ah. Haye, sababtaad noogu xushay cuntada maahane waa deegaanka iyo environmentka, soo maha?
Kolley waa ujeedaa geedahan quruxda badan, waa ujeedaa dhinacan meel kasta meel ubax ka baxayo geedahan maaragtay.
Muduladaana la sameeyey marka
Taasaan kuugu dooray. Marka ma soo fariisiya.
Waaya, aad umahadsanta.
Waa spaghetti number 5 ama cinque pomodoro.
Waxaan filayaa maanta barnaamijkeenna inuu macno weyn kuu sameynayo marka ay noqoto in qofku uu ku noolaado guri dhir leh oo uu gacantiisa ku tallaalay, islamarkaana markii uu doono inuu bannaanka aadana uu wax ka cuno maqaayado dhirtu ku badan tahay oo neecaw qabow ka soo dhacayso. Inkastoon jecelnahay in magaalada oo dhan ay wada dhir noqoto, haddana Spaghetti House waxa weheliye waxay ahayd in loo diyaariyey dadka halkan wax ka cunaya inay dareemaan inay ku nool yihiin meel deggan oo nabadi ay ka jirto. Noocyada kala duwan ee baastada ayaa marba mid laguu keenayaa, taas oo midba midda ka dambaysa aad moodo inay kasii macaan tahay.
Soomaali maa cinque
Uga badisay.
Talyaani waaye, Ingiliishkiisna waa number 5 spaghetti.
Shaqaalihiin dhan Talyaaniga waa laidin baraa miya?
Wallah waa runtaa.
Yaa waraa.
Waana la barayaa.
Waana bianca.
Altono. Penne bianca aldono waaye.
Maxaa lahaa? Aldona.
Altono.
Altona la bianco.
Bas waa. Toon u leeyahay ugu dar, u badi waxyaalo u badi.
Bella igu dar wax yar, wax yar oo badnaa.
Penne bianca altona.
Ya.
Penne bianca altona ama macaroni white sauce.
Maa maqlay.
Baastadan magaceeda waa Tagliatelle al ragu. Magaceeda waxaa la yihahdaa tagliatelle al ragu.
Xamar imaaday.
Tagliatelle ma
Ah, tan teleteli waay. Ay sii wada nooc kale hore.
Keenay qara, isbaandhees, cambo, 4.5.
Oo iisoo xanuunsan.
4.5 muxuu ka samaysan yahay?
4.5 waxaa ku samaysan yahay afar nooc waa liin balbeelmo, liin macaan, liin ugunje iyo liin matalini. Five-kana waxaa ugu dhigee isbaandhees.
Qofka intaas ku cabo.
Special one, halbowlaha iyo seedaha xariiriyahay, dhiigga dhan u naaxiya.
Markii aan ka dhammaanay Spaghetti House ee aan cunnay wixii Ilaahay noo calfay, sheekadu intaa kuma ekaane. Waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay wixii ka dambeeyey ee ah casariyadii in la tago meel kale oo ka duwan halkii aan joognay. Waxaana markan aan ku ballannay inaan aadno Muniza, oo ah sidoo kale maqaayad cusub oo qurbajooggu ay ka fureen caasimadda, taas oo dusha sare aad ka daawan karto magaalada quruxdeeda xilliga aad cabbayso shaahaaga.
Kulmiyaa dhinacaana u jeedno waa degmada Hodan, dhinacaana u jeednona waa degmada oo waa Beri, dhinacan kalena Madiino waaye. Balkoonka saddexdaasaa laga fiirsan karaa. Hadda annaga meesha joogno, balkoonkan Muniis aan joogno, waxaa waaye waa Beri waay. Dhinacaas saraas waa Beri, dhinacaas Madiino, dhinacaanna waa degmada Hodan. Marka degmada Hodana qurux weynaa ka muuqan, sooma?
Aad iyo Hodan aad u dhisan tahay ah.
Hodan aad Shaqa leh.
Shaqa laga qabto.
Hodanaa ugu qurxonaa degmada. Kartaa maanta Muniis aan soo booqanay, waana sii sheegnay inaan kafeega aan ka cabayno galabta meesha lee Muniis.
Wax aan laga helin ma laha. Cuntooyinka badda noocyadooda kala duwan aa laga helaa, salmon fishka, cuntooyinka wax aan laga helin ma laha.
Buffet special aa leedihiin?
Buffet aan leenahay oo anaga aan bixino weliba price.
Marka nasasha la socda meesha, kafee iyo macmacaan u badan.
Ha, macmacaan u badan, kafee u badan.
Iyo casho.
Sidoo kale buffet aan bixinaa oo $14.70 halka qof laga qaadayo. Macmacaana la socdo, hilibka noocyadiisa kala duwan, cuntooyinka dalka xataa waa laga helaa. Waxaan laga helayna ma lahan, kafeegii, dessertigii.
Fiicanay suubiyaan.
Wax kasta.
Waxay kala suubiyaan alaabtii oo paketka Faransiiska oo fish iyo sandwich labadaba leh.
Soo dhawaada ayaan sharaf ay tahay la kulanka.
Waxyaabaha xiisaha leh ay dadku kuu sheegayaan waxaa ka mid ah tartanka ugu weyn ee ka jira caasimadda inuu yahay in qof walba uu doonayo ganacsigiisa inuu u helo meel ku habboon oo soo jiidata dadweynaha, gaar ahaan marka laga hadlo goobaha lagu nasto ee laga cabo shaaha iyo bunka oo noqonaya kuwa ugu badan ee caasimadda laga furayo, halkaasoo ay dadku isugu yimaadaan gelinka dambe ee maalintii iyo fiidka hore ee habeenkii. Ayaanla Xuseen Cabdi, ha noolaato Muqdisho.